Mashruucaani muddo badan buu soo tukubahayey, halba meel buu soo fariisanayey. Maanta heshiiska u dambeeyey sidaad arkayseen baa halkan lagu kala saxiixday. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay hawshaa bilaabashadeeda. Hawshu waa laba qaybood. Qayb waxaa wada hay-adda waddooyinka BHA, qaybta kalena waxaa wada kambaniga Isxilqaan baa bilaabaya hadda oo maanta uu saxiixi u dhacay. BHA oo waddada gaadiidka laamiga marka la samaynayo ay ka leexanayso oo laamiga garab qaadaya ayaa waajibaadkeedu yahay, wayna socotaa sida hadda Injineer Abshir u sheegay, ilaa 15 kilomitir baa hadda ay hawshu ka socotaa. Fayska horena waxay gaarsiin doonaa ilaa Xarfo insha Allaahu. Arrintaasoo loogu talagalay xilli roobaadka dhulka adag oo biyo mareenka ahayn in shaqada laga sii bilaabo. Inta hawshaa lagu howlan yahayna xilliga insha Allaahu roobka uu khafiifana dib loogu soo noqdo Burtinle ilaa Jalam insha Allaahu. Waa meelaha biyo godka oo hadda shaqada haddii laga bilaabo laga baqayo biyaha soconaya in hawsha lala wadi waayo. Hawshii BHA waa bilaabatay waana socotaa, ama hay-adda waddooyinku. Hawshii kalena maanta ay bisha 1 taho saxiixeedu dhaco, wixii la eegaba waa Isxilqaan oo waddadii gasha shaqadiina bilowdo. Arrintaa Ilaah baan uga mahad celinaynaa meesha ay soo gaartay iyo dadaalkeeda. Shaqada horaa looga ballamay intaan saxiixu dhicin ka hor ayaa waxaa ka wada hadlay dhammaan qaybaha halkan maanta fadhiya, qalabka carrada looga shaqaynayo, iskaashiga iyo wadajirka, ama kambaniga kontaraadda qaatay ha ahaato, ama hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda ha ahaato, ama dadweynaha kaashigiisa ha ahaatee, hawshaas in loo wada istaago oo gacan midaysan lagu qabto oo la yidhaahdo barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waa looga ballamay, horaa ballantaasi u jirtay. Waxaa kaloo intaas aan ku darayaa, waxaa jira ummaddu waa laba qaybood: qaybi wanaaggay ku howlan tahay, qaybina xumaanta ummadday ku howlan tahay. Meediyaa warar aada u liita oo fakar iyo aragti hoose ka yimid baa lagu shaaciyey, been abuura, waxba ayaan ka jirin. Qofka bini aadankana waxaa u liita wuxuu sheega been, saa waa beenlow baa ku filanay. Ee ummadda reer Puntland waxaan uga tacsiyeynaynaa waddadii inay fashilantay. Kii maanta lahaa wixii uu ku jawaaba haddaan dhowraynaa. Waddadii waana socotaa, waana la bilaabay. Ummaddana sida injineerku uu sheegay inay waddadii bilaabatay socotana, intii u dambaysay iyo laamigii iyo shaqadiisina ee laga bilaabo maanta kambaniga uu ka howlgalayo ayaan ugu bishaaraynaynaa. Marka ummaddu ha isbarbar dhigto kan tacsida beenta alla ag fadhiya iyo kan hawshay rabeen bilaabay, labadaa ha isdhinac dhigto insha Allahu. Waxaa noocaa u warramayana in ummaddu sumato, taariikhdana ay u gasho wararka beenka ummadda lagu lugoynayo, inay taariikhda u gasho, rikoorkana ay gasho ayaan codsanaynaa. Warar been abuuri ma shaqaynayo. Waxaa la wax la eriyo been baa u liidato, u tabaryar. Ayadiina waxaan u malaynayaa baraha bulshada xalay mise shalaa lagu faafiyey, soo ma? Maantana waddadii oo socota, kontaraaddii u dambeeyana la kala saxeexay ayaa buriyey warkaas. Warkaa waxaa buriyey ficilka iyo saxiixa iyo howlgalka maanta intaa oo qaybood u fadhida oo halkan ka dhacay iyo bilowgii hawsha ayaa soo afjaray beentii. Sow saas ma aha? Marka waxaa intaa u dheer, qofku waa addoon, waana tegayaa, muddo yar buu joogayaa. Ilaahay horti iyadoo register beeni kaaga horeeyo inaad aakhiro aadid, dhib intee leeg baa ugu jirta. Naclatullaahi cala alkaadibiin. Insha Allaahu arrintaasna been abuurkii baan uga hadlaynaa ummadda reer Puntland. Haddaan gaadiid leenahay, haddaan dowlad leenahay, haddaan kambaniyaal leenahay, haddaanu dadweynaha leenahay, waddadii waa bilaabatay, hareeraha aynu qabanno.
Ilaa ay dhammaato oo maalin aan fogeyn insha Allaahu sanad ka yar in lagu soo afjaraan rajaynaynaa dhammaanteed oo laami ah. Insha Allaahu maalintaas baynu isugu imaanaynaa. Haddana howlgal baa inoo ballana, cid walba wixii looga baahdo, matoorkii biyo looga baahdo, kii booyad looga baahdo, kii cagaf looga baahdo, wax allaale wixii ummaddu waxaa la rabaa waddada inaynu hareeraha qabanno insha Allahu, una istaagno, isuna xil saarno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Beenlowga Allaha qabto soo maha, warxuma tashiilna Allah soo hanuuniyo miya? Allah soo hanuuniyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Intaa kadib, siduu wasiirkuba sheegay, madashani waa madal ay isugu yimaadeen shirkadda Isxilqaan, wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda wadooyinka ee loo soo gaabiyo BHA iyo GIZ oo runtii iyaduna partner la ah hay-adda wadooyinka, fangareynaysana mashruucan Garowe Gaalkacyo isku xira. Runtii madasha ujeedka la isugu yimi waxay tahay arrin muddo la sugayay oo runtii shacabka reer Puntland ay dhagtooda ku dhacaysay in badan oo laslahaa war hawshaani goormay caga dhiganaysaa, oo ah in la saxiixo kontraktigii u dhexeeyey BHA iyo Isxilqaan, kaasoo gogasha waddada u xaaraya qaabkii loo howlgeli lahaa waddadii Gaalkacyo Garowe, oo runtii in muddo ah dadku ay ka warsugayeen. Runtiina taasina maanta waxaan isleeyahay waa guul oo dadki iyagu wixii afka lagaga hadlayay, maadaama iyadii oo maanta ficil ah la sameynayo, taasina waa arrin muhiim ah oo runtii dad badan niyadoodii iyo moralkoodii soo celinaysa, maadaama in badan lahaa dad horumarka Puntland lid ku ah ay kaga sheekeynayeen warbaahinta iyo saxaafadaha iyo meelaha ay lahaayeen ama barta social mediaha ay lahaayeen runtii mashruuci waa la fashiliyey, waa la cunay, waa la musuqmaasuqay. Tan maanta waxay meesha ka saaraysaa in maanta wixii dadkaasi ay ku hadlayeen, wixii barta la dhigayay aysan waxba ka jirin oo maanta kow mashruucii contractigiisa la saxiixayo. Sidaa darteed waxaanu bulshada iyo shacabka leenahay maanta waa maalin weyn runtii oo ku weyn ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, kaasoo aan leenahay runtii wixii idinku aad maal iyo fikir iyo xoogba ah aad kaga qayb qaadan lahayd maanta waa furan tahay. Sidoo kale waxaan halkan maanta aad ugu dhiirigelinaynaa dadku iyagu barnaamijkani u ah stakeholderska ama daneeyayaasha, oo tusaale ahaan ay ugu sokeeyaan dadkan gaadiidleyda ah iyo ganacsatada. Runtii maanta doorkooda maanta ayaa la gaaray, oo mar haddii mashruucii la saxiixayo runtii waxyaabo badan iyaga waa looga baahan yahay.
Bacdalsalaan, munaasabadan maanta qiimo weyn bay leedahay, sidii uu sheegay guddoomiyaha iyo wasiirkuba. Waxa weeye Puntland iyo Soomaaliyaba waxay ugu fadhidaa qiimo ballaaran. Sababta ku ah waxa weeye waa mashruuc hadda lagu saxiixayo, la rabno insha Allahu daqiiqada kadib in la saxiixo. Waa mashruuc aad iyo aad loo sugaayey oo maxaan ku yidhahdaa ay bulshadu sugaysay, aadna loo hadalhayay oo bulshadu maarata aada u hadalhaysay. Maanta waxaa muuqanaysa sida wasiirku iyo maxaan ku irahdaa guddoomiyuhuba sheegeen inay tahay gebagabadii saxiixii ugu dambeeyey oo ay shaqadu ku bilaaban lahayd. Anigoo ku hadlaya marka shirkadda qandaraaska qaadatay layahay shirkadda Isxilqaan Construction Company magaceeda anigoo ku hadlaya, wakiilna ka ah, waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto miidiyada bulshada reer Puntland oo wadadan iyo mashruucan Ilaahay siiyey oo maanta bilowga ah. Waxaanu maadaama aanu nahay constructionkii waddadaa dhisi lahaa, waxaanu doonaynaa contributionkiin. Contributionku ma ahan lacag in laysi siiyo, laakiin wuxuu geli karaa wax walba. Wax walba inaan kaga qayb qaadano baan doonaynaa, annagana aad garab nagu siisaan, dowladdu ay ugu horeyso, aan ognahayna diyaar u tahay oo iyadu ay nooga horeyso. Bulshada maxaan ku irahdaa reer Puntland, siiba dadka ay maxaan ku irahdaa waddada aagga ay ka shaqaynayso, ayaan waxaan ka doonaynaa contributionkiina, dhaqaalihiina iyo xooggiina iyo muruqiina iyo maskaxdiina intaba u baahan.